Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafiye. Marka ugu horeysa aad channelka haddaa ku cusub tahay, waa kusoo dhaweyneynaa gambaleelka taawose video weliba aada u aragtid. Maasha Allah, walaalahayga qaali aan jeclaha, dadka cusub oo nagu soo biireen oo soo dhaweyneynaa subscribe-keena cusub. Waxaa dhehna kusoo dhawaada channelkiina qalbi furan iyo niyad saafi. Maasha Allah, haweenlaheena barnaamijkeena meesha ayuu naga sii socdaa. Caawana sheeko kale ayaa wadnaa. Sheekadaasiitan waxay ku saabsan tahay, waxaa noo soo qoray wiil aboowe ah. Maasha Allah, wiilka aboowaha eene waxaa waaye qiso yar oo noogu sheekeynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan anagana talo fiican siino oo inagana talo fiican siisiin oo anigana talo aan siiyo. Insha Allah waxaa laga yaabaa haddii ani ay taladeyda fiicnaa waasi in oo walaal inta ku jiro taladiisa ay fiicnaato. Marka isku day walaalkaada xagga hoose commenti inaad tale ka siisid, insha Allah. Wiilka wuxuu dhahay marka ugu horeysa: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Fartuuni, asxaabta waa nii salaama," ayuu dhahay. Aboowe, salaanta sida quruxda badan aad noogu soo fartay waa kaa qaadnay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana anaa kaaga qaaday bedelkooda. Maasha Allah, aboowe wuxuu kaluu dhahay, maxay heedetii Fartuun, wuxuu dhahay gabar ayaa isjecelnahnay, 11 bilood ayaa xiriir leenahna, ayuu dhahay. Sanadkii ayaa qariib noo soo igu dhamaa rabaa, laakiin wuxuu dhahay gabadhaaseti in ay ijeceshahay ma ogaan kari, sidee ku ogaadaa in ay ani ijeceshahay, ayuu dhahay. Marka su-aashii saas ayay ahayd. Marka wuxuu dhahay nin iska degan ayaa ahay, nin iska shiban ayaa ahay, ma fahmi kari, ayuu dhahay, waana ka xishooday, ayuu dhahay, in aa weydiiyo. Marka waxaa raba dhahay Soomaalida isku mid maahan, rag iyo dumar. Ra'yigaada iyo ra'yiga asxaabta in aan ogaada ayaa rabaa. Marka aniga waxaa maleynaya inay private tahay. Markaas ayuu dhahay mayo, public ka dhig, insha Allah. Anina isla marka waxaa jeclaystay inaan iisoo gudbiyo. Maasha Allah, marka walaalkeena wuxuu dhahay gabadha intaas iskula soconay waa igu adagta, wuu dhahay. Ani wanaagaa ku arkay, xishmadaa ku arkay, waxaa maanta ka sheegaa malahan. Ina isguursano waa rabaa, huu dhahay, laakiin inta guurka la gaarin aniga iyada inay dhab ii jecesha sidee ku ogaan karaa? Bal Fartuune, Fartuun Habiyey, adi asxaabtaada waxaan iiga rabaa talo. Okay, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, aboobo sidee talo ku siin karnaa mise qaabkeed talo ugu gudbin karnaa? Maasha Allah, horta waa ku mahadsantaa sida quruxda badan aa noogu soo gudbisay sheekadaada, waana kaaga mahad celineynaa. Maasha Allah, sidoo kale aboowe waxaan dhihi lahayn qof dhan aa 11 bilood xiriir leedihiin, mise ma umaleynaya inay ogaawaas jecelkeeda ana ila tahay, because jaceylkan wax afka laga sheega maaha, waa wax dareen oo qalbiga ka imaada waaye, sax? Qofka aad jeceshahayne inuu ku jecel yahayna waa ogaan kartaa, in aad jeceshahayna waa ogaan kartaa. Waxaa ku ogaan kartaa waxay tahay inuu qofku ku ixtiraamaya, ixtiraam qadarin ayuu hadalkaagu leeyahay. Mar waliba ku ixtiraamayaa, message-yadaada usoo jawaabaya, wuu ku qadarinayaa, hadal wanaagsan ayuu ku dhahaa, hadal ixtiraam le ayuu ku dhahayaa. Dadka xiriir markay leeyihin xataa waxa xun iyo waxasan way iska celiyaan. Mathalan, tusaalo, gabdhahoo kale waxay jecel yihiin in maahayaantan waa la arkay TikToka isqaabiyaan. Wiilko kale hadduu jecel yahay gabadha oo dhaho camal iska dhaaf, hadday jecel dhab u qabto dartiis iskaaga dhaafeysaa waxaas. Asaga hadduu wax xun sameynaayo ama meel kale inuu asta rabo ama ay dhahdo waxaan iska day ma fiicno, way kawaanin kartaa. Labada qof waxaa loo baahan yahay xiriirkooda inuu sas yahay. Hadduu sas yahayna wuu isjecel yihiin, laakiin hadduu qofka ku ixtiraameynin oo ku qadarineynin oo callkaada daneyneynin iyuna caafimaadkaada aa qabin oo kabar qabin, ma u maleynayo ani inuu kaas jecel yahay. Laakiin bil-aadanka way kala duwan yihiin. Qaar jaceylka waa ka muuqataa, way soo bandhigaa, qaarna jaceylka way ku adag tahay. Inkastoo sanadkan lagu jiro iyo samankan lagu jirobo jaceyl xaalkiisa xumaaday, laakiin oo jaceylka dadna ka dhigeen ciyaar, dumar qaarkooda, rag qaarkoodna ciyaar ka dhigeen, dumar qaarkood beesa ka dhigeen jaceylka. Marka samankaana xumaaday ee saan iigu sheegayo, jaceylka dhan kala nuuc ayuu noqday, qaar si qaldan u fahmeen. Marka waxaan dhihi lahaa teeda kale, inta aa waswaas qalbigaada ku jiro mise shaki kugu jiro ama i jeceshahay ama i jeclen oo kugu jirobo, qofkaas inuu ku jecel yahay ma ogaanaysid. Laakiin adiga waa wanaagsantaa, waa jeceshaha, soo maha? Xiriirkaada adi wanaaji. Inaa ku jeceshaha waxaa lagu ogaan karaa xataa iida si siyaabaha adigu hadda iida ka sheegay inay ku qadarinayso kale iyo waxyaalahaas. Adina sidaasoo kale ayaa lagu sameeyaa. Qofka ma jecelido in soo jiidasho marto inay ku samaysid.
Marabtida inaa ogaatid jaceylkeeda, waxaa ku sameyneysaa hadallo wanaagsan, waa ixtiraamaysaa gabadha, waa qadarinaysaa, wanaagaa tusaysaa, farxad ayaa tusaysaa mar waliba. Dhibkeed iyo murugadeeda waa la qeybsanaysaa. Inuu haddee oo la dhaho xataa nafsad ahaanteeda musaacado ay kaa rabtay, afkeeda kaaga sheegin, waa inaad ka garataa markay halow ku dhahdo xataa oo ka fahantaa oo nin waxgarad noqotaa oo gabadhi garab istaagtaa, aa caawisaa. Of course gabadhaas wuu ku jeclaanay, wayna ku qiimeynay. Alultimna ku jeclaa way ku dhaysaa, niyaho waa ku jeclahay, ani waan kaa helay, saan isaan isaan ku dhaysaa. Marka jaceylka wax af laga sheegay kaliya kuma koobno. Waa kugu soo haadaa, waa kugu haadaana jeceyl maahin. Teeda kale wuxuu dhahay markaa ku isbaranay hadda ka hor dhahay, uu dhahay ani waa ku jeclahay. Marka ay igu dhahday waa maanta ay baratay, waa ku jeclahdana maxay tahay ay igu dhahdo dhaa. Marka sidaas aa waxyar shaki igelisay ay u dhahay. Marka qofka xataa haddaa baratid oo horey jeceyl iskugu sheegatiin, meeshaan horta ka helitaan ayaa jiro. Qofka xiriiraa sameynaysiin, waa wada hadlaysiin. Wada hadal haddii la dhahone, cibaanihiina camal ama Facebook aa laisku darsaday, waa lis shukaansaday, isoo lis shukaansaday oo qofkaana sawir soo dirin, qofkaana sawir soo dirin, horta ma lasku qanco, mana layska helo. Taas horta ma ogtihiin? Ani sawiraan diraa, asa sawiraan iisoo diraa. Hadduu iga helo waa kaas, hadda ani ka helo waa kaas. Ayagoo iska helin isma dhahayaan waa ku jeclahay. Jaceylka waxa ka horeeya waxay tahay in layska helo, in ina isku qalantiin oo wiilkan kuu qalmo, qurux badan yaa soo dhaweyn kartid aa og tahay, gabadhaana aa soo dhaweyn kartid aa og tahay. Kabacdi waa dhehaysaa waa ii qalantaa, waa ii qalmaa, waa shukaansan kartaa, waa xiriirkaada waa la sii jaan qaadi kartaa. Laakiin waxa ugu xun adduunka waxay tahay qof sawir kuu soo diray hadduu kuu qalmin, ha niyad jibinin, wax xun ha ku sameynin. Laakiin waxaa sameyn kartaa waxay tahay qofkii adigoo dhihin ee waa kaa helan dhihin ayaa la dhahaa maasha Allah. Uumista Ilaahay waayo, dadkana ma kala duwno. Adi hadduu dooqaa ahayn, waxaa laga yaabaa Xaliimo dooqeed inuu yahay, Xaliimo dooqeed haduu yihiin Fardoos dooqeed inuu yahay, Fartuun dooqeed inuu yahay. Ee ada dooqaadis ahayn, dad kale dooqiisu waa mogtido. Waxaa la dhahay adi hadduu oo ninkaneti oo arkoonin, naag kale arkooso. Sidoo kale ragoo kale hadduu Xaliimada cajibinin, inuu ku jaakira maaha, inuu kor ugu baxo waaye, because Xuseen iyo Cali iyo Faaraxa feel ugu jiraana rabaan adduunkaneeti. Adiga intaa qof oo raadinaysid oo ku maqantaa qofkaaseeti anaceysa, xataa qof inuu jecel yahay ku xisaabtan horta, taas ku xisaabtan. Teeda kalena wallaahi horta jaceyl waswaas galo, ma i jeceshahay, ma laga yaabaa ama beri iiga tagtaa, intaa ku jirtid jaceylkaada xoog ma yeelanayo. Laakiin lilaahi ahaaw, daacad ahaaw, wax waliba aham shay aad sameynaysa u sameey Alle dartiis iyo qalbi wanaagsan, nadiif saafi ah ku sameey. Markaa ku samaysid, waxaa ogaanaysaa waxaa sameynaysid inuu yahay wax wanaagsan oo qiimo leh oo fiican inaad sameynaysid waa ogaanaysaa, sax walaa la? Waa ogaanaysaa, of course waa ogaanaysaa. Laakiin haddaa dhahdid kabaran xabadan ilaa shabaq kusoo ridaayo, 2 week waa u suuroona, waxaas faa'iida ee leedahay malahan. Gabadhan muslimada waxaa ka goosid ogow, waxaa kaa goonaysa walaashaa, walaashaada laga jaraaya abuu saaxiibkaa le walaashaa ka jaraaya, sinaasas le ugalaaya laba maalin jiijiidaa dhahaay. Waxaan dhihi lahaay oo ani hadda aan rabo inaan sheego waxay tahay, 2 maalin intaa qof wadi lahayd ama aa dhihi lahayd qofkaa ma ii qalmadaa, waxaa kaaga roon sidaa sheegay inaad saafi ahaatid. Teeda kalena qofka inuu wanaagsan inuu xun yahay adiga ma ogaan kartid. Xiriirkiina inta loogu talagala waa wadiin, mustaqbala u tilaabsan rabtiin guur, soo maaha? Waa istiqaareysanaysaa gabadhana istiqaarana, wiilkuna istiqaareysana. Haddaa kheyr isku tihiin waa ishelaysiin, haddii kheyr isku ahayn ayadana wiil kala helaysaa, ay adina gabar kala helaysaa. Istiqaarada waxay ku fureysaa laba wada. Labadaas wadana waxaa waaye in aa markaas go-aan deg deg qaadatid, aa qofkii aqal gashiin, ama in aad qofkii kala hartiin. Wax aa ku kala harteen ma kasaysid, laakiin waxaa go-aansateen in aad kala hartid. Markoo shaki ku galaba salaadaa la istaagaa, ama gabadha haddaa ka shakisid salaada loo istaagaa, waa la dukadaa. Waad ogaanaysaa marka in oo gabadhan ee adiga mustaqbalka ah Ilaaha laba rakaca dukata, Ilaaha ka baray, soo maaha?
Waa ogaanaysaa already tan inay kuu qalmanin ee qayaami rabta ogaanaysaa, ninkanna waa ogaanaysaa. Kadib ogaashaha ma ka wada ani si kale ha ii fahmin oo waa ogaanaysaa inay qayaami rabto, Allahu aclam, Ilaaha og wax waliba. Laakiin waxaa ka wadaa hadday xun tahay iyo haddii ay kuu qalmanin qiyaamo markaas kuu wadaba, waa iska dhaafaysaa. Bacdi waxaa ku helaysaa labadaas wadaba, gabadhaas waa xiraysaa buugeeda xiriirka
Ishkaansiya, buug kale kuu furmaa, buuga kuu furmaa, istiqaaraa dukee, buuggaas hadaa guuleysatid waa arooseysaa. Saas waa laba wada ku fura. Labada wadana
waxaa waaye mid oo guurkaas markaas gashid iyo midaa gabadhaas iska dhaaftid waaye. Marka adoo ujeedid istiqaaro
inay wax kuu fududeynayso oona shaki ku gelinaynin, ayna easy tahay, aa og tahay,
maxaa marka ugu fikiraysaa, walaalo macaano, walaalkayga qaaligow? Gabadhaaneeti sidee ku ogaadaa inay jeceshaa? Maxaa ugu fikiraysaa?
Waxaa ku ogaanaysaa Ilaahay tala saaro, qalbigaada nadiif
ka dhig, aaminsanaaw in ay adiga waqtiga ay ku siinayso qaaliga gabadhaaseeti
ee jeceyl ay kuu qabto kuu siinayso. Waqti qofku siiyaba qofku nacba maahan, si
marka walaalkayga qaaliga aan jeclahay, anigoo Fartuun ee taladaas ayaa wataa in aad dukatid, Ilaahay baridid, aad ku kalsoonaatid
oo qalbigaadana aad
mar waliba gelisid in aad daacad adiga tahay. Ada haddaa daacad tahay, wax daacadaa helaysaa. Adiga haddaa khiyaanolo tahayna, wax khiyaan badan ayaa helaysaa. Nafsadaada sidee tahay iyo dabeecadaada siduu yahay oo Ilaahayna qof wanaagsan kugu sahlaa. Adiga haddaa tahay qof iimaan leh oo Ilaahay baryo oo kheyrka jecel, waa helaysaa qof wanaagsan. Adiga haddaa laakiin laqdabo iyo lilaahi wadid ama shagshag kugu
jirana, waxaa waa dhibkeeda leedahay. Marka insha Allah walaalihii, ani
taladaas ayaa sii walaalkayga qaaliga aan jeclahay. Inigana taladaas siigaysiin xagga hoose
commentiga ugu reeba. Sidoo kale
waxaan dhihi lahayne
asxaabta videoga noo share gareeya
si ay walaalahiina ay u arkaan oo kale, insha Allah. Haddana waxaan iiga sii tagayaa anigoo Fartuun ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.